Mar kale iyo kulanti wacdo wanaagsan, walaalahay, soo dhawaada. Haddaadan horay channelka subscribe u saarin, subscribe noo saar, walaal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، kitaabkii usuul thalaathaha ahaa ee iska lahaa Imaam Maxamed bin Cabdiwahaab raximahullah, kitaabkiisa ahaa ee kitaabka caqiidada ahaa ayaynu qaadanaa darsigiisa insha Allahu tacaala. Kusoo dhowaada, waa darsigii saddexaad. Waxaynu ka soo hadalnay afarta mas'alo ee waajib ku ah qof kasta oo muslim inuu barto laga doonayo, oo midda ku ay tahay macrifatullaahi wa macrifatu nabiyihi wa diinihi, inuu qofku Ilaahay barto oo diintiisa barto oo nabigiisa barto sal ly slam inay waajib tahay. Midda labaad oo ahayd inuu ku camal falo. Tan saddexaad oo ahayd inuu maaragtay dadka ugu yeero oo ummadda uu gaarsiiyo, waxaana dacwada ka shaqeeyo, maadaama Nabi Maxamed uu matalayo booskiisa joogo. Iyo midda afraad oo ahaa inuu ku sabro. Waxaynu kala soo qaadanay yani Imaamu Shaafici qowlkiisii ahaa suuratulcasri haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kusoo dejin lahaa, macnaa suuratulcasri keliya hadduu Ilaah soo dejin lahaa oosan Qur-aan kale soo dejiyeen, inay xujo ku noqon lahayd, macnaha koonkan iyo makhluuqaadka inay xujo ku noqon lahayd. Maxaa yeelay suuraddaani waxay kulansatay yacni afarta shay ee oo asalka ah oo laga doonayo qofka muslimka ah ee waajibku ah inuu la yimaado, inuu barto laga doonayo. Sidoo kale Imaam Bukhaari wuxuu inoo sheegay in uu cilmigu ka horeeyo wax walba, qowlka iyo camalka waxaa ka horeeya cilmiga barashadiisa. Hadda sheekhu wuxuu ina barayaa afar mas'alo oo muhiim ayadana in la barto ay waajib tahay. Wuxuu leeyahay sheekhu: iclam, ogow, raximaka Allaahu, Allaha kuu naxariisto, walaalkayga muslimka ahow, annahu yajibu, inuu waajibay, inuu ku waajibay calaa kulli muslimin, nin kasta oo muslim ah, iyo wa muslimatin, gabar kasta oo muslimad ah, in ay waajib ku tahay tacalumu, in ay bartaan, haadihi almasaa'ili, masaa-ishan ee tana, athalaasa, saddexda masalo soo socda, waalcamalu, inay ku camal falaan, yani inuu ku camal falo, bihinna, masaa-ishaasna ay waajib tahay, macnaa qofka muslimka inuu ku camal falo. Masalada aluulaa, koowaad ee ugu horreysan maanta qaadanayna insha Allah. Laba masalo kaleetana biraynu qaadan doona haddii Ilahay inoo idmo ama sabtida haddii Ilaah idmo. Aluulaa, masalada koowaad waxa weeye ana Allaha, Alle, khalaqanaa, inuuna abuuray. Horta innaga yaa ina abuuray? Allah baana abuurtay. Warasaqanaa, isagaana arsaaqa. Walam yatruknaa, Alle noogama tegayo, hamalan, dheeldheel iyo ciyaar ciyaar noogama tegayo, intuuna abuuray nagama tegayo. Bal iska badaaya, arsala, Alle wuxuu diray, ilaynaa, xaggeenna wuxuu u soo diray, rasuulan, rasuul buu usoo diray. Faman, ruuxii, adaacahu, adeeca rasuulkaa, dakhala aljanna, jannada ayuu gelaya ama jannaduba galayba dheh. Waman casaahu, qofkii caasiya rasuulkaasna, dakhala annaar, naartii buu galay. Yacni isagoo naartii galay baa laga soo qaaday, yacni wuu geli doonaa way xaqiiqa wuxuu ku yahay hadduu rasuulka raaca inuu jannada gelayo, hadduu rasuulka caasiyana inuu naarta gelayo xaqiiqa ku yahay weeye. Marka darsigeenna maanta intaa inoo joogo, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.